Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdalla waxa uu ka mahadceliyey agab ciyaareed ay soo gaadhsiiyeen qurbajooga gobolkaasi. Sucaad Jaamac Qaliile ayaa warkan Boorama kasoo dirtay.
Iskuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, ayaa ka dareen celiyey islamar ahaantaasina u mahad celiyey ahliyadda reer Awdal ee degan Norway iyo Sacuudiga ee soo gaadhsiiyey qalabkan kala duwan ee qalabka isboortiga, islamarkaasina loogu talagalay xulka ciyaartoyga gobolka Awdal. Waa kan Master Samaroon oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa kulan qiimale oon ku muujinayna dee dadkii wax soo diray in la tuso wixii ay soo direen loogu mahad celinayo, la muujiyana in kaalintay sameeyeenna lagu mahadiyo. Runtii barnaamijkani wuxuu ka yimiday, uu ka soo asaasmay waa Sacuudiga. Ururkaa ka dhisan Norway ee uu Maxamed Ayaanle ka wakiil guddoomiyaha yahay ee Kulan, oo runtiina ahaa urur hore jiri jirayn oo Gurmad la yidhahdana ku jiri jiray, waxyaaba badan oo isboortiga ka qayb qaato, garoon inay abaabulaan dooni jireen 2009-kii ka mid ahaa. Iminkana qayb weyn libaax ayay ku leeyihiin arrintan, oo labadaa dhinac bay ka kala timiday. Diyaarna waxay u yihiin siday noo sheegeen, intani maaha uun fuudkuuna dee kubad caguun maaha, inay baasketkiina arrimay u soo wadaan, ciyaarihii fududaa oo Gaarila ka guddoomiye yahayna ugu soo wadaan.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay qaar ka mid a howlwadaanada wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal oo si ballaadhan ugu mahad celiyey qurbajoogta deeqdan soo gaadhsiisay.
Waan guddoonnay labada inamood ee kala jooga Norway iyo Sacuudigana waan ka guddoonnay. Walow raggaasi aan raggii aan ku aan hayn kooxaha aan hayn, aad iyo aad baanan ugu.
Mar labaad aad baad mahadsan yihiin dhalinyarta soo dirtay qalabkan, xilli au gobolka ciyaartooyada gobolka ay ku jireen baahi badan oo ay ugu baahnaayeen qalabkan.
Sacuudi Carabiya iyo Swedenba markaa anagu mahadnaqun baan u jeedinaynaa, waana aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.